لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii inoo garansiiye inaan halkan ku kulanno muxaadaradeennii sanadlaha ahayd. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dumarkeenna qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, gabdhaheenna ee soo xaadiray muxaadarada. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa culimmadeenna, ayagoo mashquulaad ay iska jiraan, wakhtigooda qaaliga ah inoo soo huray. Muxaadaradan waa muxaadaradii 10aad ee ka dhacaysa markaska Imaam Maalik Alislaami. Waa muxaadaradii sanadlaha ahayd. Muxaadaradaas waxaa ugu horeeya oo noo soo qalqaaliyey sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdulaahi Aadam, xafidahu llahu waracaah, Ilaahay ha barakeeyo, iyo dhallinyarta ee munadamada Markas Imaam Maalik Alislaami. Intaa kadib, wakhtigoo kulul, dadkiina way soo xaadireen, muxaadaradeennii ayaan iska bilaabanayaa. Waxaana muxaadarada inoo bilaabayaa sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan Bulow. Sheekha ayaa kelimo inoo soo jeedin doonaa, asaana ugu horeyni doonaa. Waxaan leeyahay sheekha, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أيها البنات، saa inalii sheegay kelimada waad maqasheen ama waad aragteen, waxay ku saabsan tahay quduumu Ramadaan, ama kayfa nastaqbil aw kayfa nantadir Ramadaan, sideen u qaabilaa haddii hadalka lasoo gaabiyo. Ramadaan saan u qaabilayno. Ramadaan waa bil Ilaahay karaameeyey, aad baad u garanaysaan. Ramadaan waa bil Ilaahay karaameeyey, aad baad u garanaysaan. Karaamaynta bishan waxaa ina soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed sal Allahu aleyh, khaatim anbiyaa walmursaliin. Khayr ma jiro ilaa dalla alumma, shar ma jiro ilaa xadaraha. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam, khayr hadduu jiro aakhariya adduuma, nabiga sal wuu tusiyey ummadda, wuu u caddeeyey, wuu u tilmaamay, wuu u sifeeyey. Shar hadduu jirana waa oga digay nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam bishan siduu u qaabilahayey waxaa maaragtay inugu filan haddaan kelimada soo gaagaabino istiqbaalkeeda iyo diyaargarowgeeda. Bisha Shacbaan oo dhan buu soomi jiray. Bisha Shacbaan oo dhan ayuu soomi jiray, naafila oo muqadama ah oo Ramadaan laga hormarinhayo.
Sunnada waxay leedahay qabliya iyo bacdiya. Faral walba sunnuu leeyahay. Sunnada bishan Ramadaan sunnadeeda qabliyadeeda bishan dhan ee Shacbaan Nabi Axmed soomi jiray sal Allahu alay wasalam, waa maarata xadiis saxiixa weeye. Wa fii lafdin oo riwaaya oo saxiixa wuu soomi jiray ilaa qaliilan nabiga sal alla Shacbaan, diyaar garow uu diyaar garoobahayo Ramadaan nabiga sal Allahu alayh wasalam. Murta ayadaa waxaan malaynayaa tusaale weyn weeye. Bacdiyada nabiga sal Allahu alayh wasalam waad garsita maaragtay 6da Shawaal eed aada u garanaysaan oo nabiga soomi jiray sal Allahu alayh wasalam ee fadligana ku sheegay. Bisha Shacbaanna sidoo kale nabiga sal Allahu alayh wasalam fadli buu ku sheegay oo bishan oo la kor yeelahaya acmaasha oo loona soo dembi dhaafaya dadka mu'miniinta muslimiinta ilaa kuwa laga reebahaya mooyeen. Marka bishan u diyaargarowgeeda tusaalenimo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam inuu sidaa yeeli jiray waa tusaale aada u weyn. Masalada kaleon raba inaan inagu dul aqriyo waqtigoo aada u gaaban. Waxaa aada noo curbinhaya xafalaadkii iyo maaragtay dowraadkii yaa maxaaragtay isku waqtina way noqdeen, isku dhaarna way noqdeen, isku saacadna wayba noqdeenba. Marka saas daraaddeed ayay gaagaaban yihiin waqtiyaha oo is curbinhayaan oo cidhiidhiba uu xago iska jiro. Marka innagoo soo gaabinayna kelimadaas aada u dhegaysta. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaan inagu dul aqrini kelimaad maktuuba ah. Albishaara biquduumi shahri Ramadaan, bishaaro aan isku bishaaraynayno quduumi Ramadaan. Ayara fadhiista, isku waasiciya, aayara dhinacaysa saara, gabdho walaalaha tihiin, maasha Allah, garbaha isku jilciya, maaragtay xoogo garbaha ha adkaynina, tu walba kale walaasheed weeye, ha ka maaragtay garabka ha u jilciso. Albishaara biquduumi bishahri Ramadaan. Yanbaqii cala almuslim, ruuxa muslimka waxaa awla ah an yastaqbila inuu qaabilo shahru Ramadaan, bisha Ramadaan inuu qaabilo bilfaraxi wasuruuri, inuu qaabilo farxad iyo rayrayn midda ugu wanaagsan, walqibda kamasho uu kamanhayo bishan gaadhideeda, oo ninkii gaadha yanaha waa nin la kamanhayo weeye, asagana aad buu u bishaaraysanhayaa, aad buu asna u bishaaraysan, raaxo iyo maaragtay mahad eebe iyo farxad, intaasoo dhan ayuu maaragtay ayuu ku qaabilahayaa, waan Allahu ku xamdinhayaa an balaqow haada shahr, bishan inuu Alla gaadhsiiyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqahayaa. Fa can Abi Hureyra radia allaahu canhu, Abi Hureyra radia allaahu canhu wuxuu warinhayaa, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga sala allahu aleyh yubashiru asxaabahu, ummaddiisa ayuu u bishaarayn jiray, asxaabtiisa u bishaarayn jiray, biquduumi Ramadaan buu ugu bishaarayn jiray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: qad jaa'akum, waxaa inii imaaday, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan baa inii imaatay, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Iftarada allaahu, alla wuu inagu faral yeelay, calaykum korkiinna siyaamahu, wuxuu inagu faral yeelay, korkiinna ku faral yeelay soomkeeda inaad soontaan bishantada. Fiihi tuftaxu abwaabu aljanna, bishan abwaabta jannadoo dhan baa la furaa. Wa tuqlaqu, waa la xiraa, fiihi abwaabu aljaxiim, naarta albaabaheedoo dhanna waa la xiraa. Wa tuqallu, waa la silsiladeeyaa, fiihi maaragtay bishan fiigeeda Ramadaan ashayaaiin, maaragtay shayaadiinta dhanna waa la bingadeeyaa, waa la xidhxidhaa oo bir baa lagu xidhxidhaa. Fiihi waxaa ku sugan bishan leylatun habeen khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood habeenadooda ka khayr badan, oo maaragtay ayn ku jirin habeenlatulqadar USA ku jirin.
Man xurima khayruhaa, khayrkeeda ruuxii loo diido, faqad xurima, kaasu waa mid la maaragtay la tagseeray, waa mid maaragtay gaar loo fiiqay, waa mid la fiijiyey, waa mid la fogeeyey. Xadiidka waa saxiix. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ayaa xadiidkan wuxuu ku sixiyeel maaragtay tarqiib wa tarhiib ayuu ku takhriijiyey. Qaala Xaafid Ibni Xajar, qaala Xaafid Ibni Rajab raximahullah, wuxuu yidhi: qaala bacd alculamaa ayaa waxay dhaheen: hada alxadiidu aslun, xadiidkan wuxuu asal u noqon fii taani'ati annaasi bacdahum bacdan bishahri Ramadaan, ay biquduumi shahri Ramadaan. Waxa ay u noqon daliil uu u noqon hayaa oo laga qaadan hayaa bishan in la isku maaragtay laisku maaragtay xaggii xaggaba la isku bishaareeyo dadku barkood barka kale bishan barakaysan bilashadeeda ee maaragtay dadka soo gaadhay. Kayfa laa yubasharu mu'min, seen loogu bishaaraynayna ruuxa mu'minka bifatxi abwaabi aljinaan, jannooyinkii oo dhan baaba la furaye, seen loo maaragtay aan loo dhahaynin, aan loogu bishaaraynaynin bishantada? Kayfa laa yubashar almudnim, ka maaragtay dembiga badan ee dembaabaha aana seen loogu bishaaraynaynin biqalqi abwaabi niiraan, naartii oo maaragtay albaabaheedii la xidhay? Kayfa laa yubashar, saan loogu bishaaraynayn alcaaqil, ka caqliga leh, biwaqtin yuqallu fiihi, waqti la xidhahayo oo abwaabtooda la xidhahayo naartii oo dhan albaabaheeda, wa futixat abwaabu ljanna, la furahayo abwaabtii jannadana la furahayo, oo falam yuqlaq minhaa baabun, oo baab haba yaraate ee aan laga maaragtay aan laga falam yublaq minhaa baabun, jannadii oo dhan albaabaheeda la furhayaa, midkoo albaaba lagama xidhahayo. Wa yunaadi munaadin, ku naadinhaya, ku dhawaaqahaya dhawaaqahaya oo wuxuu leeyahay: yaa baaqi alkhayri aqbil, ruuxii khayr doonahayow soo qaabil khayrkii, waqtigiisii weeye, khayrkii baa imaadayba, khayrkii baa soo galaye, ninkii nasiib khayr u lahow haddee waa kana soo qaabil. Wayaa baaqi shari aqsir, ninkii maaragtay sharwade iyo shardalba ahaana wargaabso, umuurta way adag tahay, maaragtay bishan baa bilataye, khayr oo dhan baa la furaye. Walilaahi, alla waxaa u sugnaado u ahaaday cutaqaa'u min annaar, kuwa naarta lagu xoreeyo oo fara badan baa alla u ahaaday. Wadaalika kulla leyla, waa habeen waluba oo 30-ka Ramadaana. Cajiib. Saxiixuljaamic, Albaani xadiidkan wuxuu ku sixiyeel oo ku takhriijiyey Saxiixuljaamic, Jaamicu Saqiir, oo sheekhu uu takhriijiyey oo u kala soocay asaxiix wa daciif ayuu u kala soocay. Xadiidka xadiis saxiixa weeye. Waa habeen walba oo 30-kii ah oo saa loo dhawaaqahayo. Fa cala alcabdi almuslim, ruuxa muslimka ah ee adoonka muslimka ah, an yuqbila, inuu qaabilo, calaa kulli khayrin fi hada shahr, khayr oo dhan inuu bishan la qaabilo, bad'an min awali leyla, habeenka ugu horeeya laga bilaabo. Wa an yajtahida, inuu dadaalo, wa yusaabiqa, uu maaragtay uu dhaqtamo, yacnaha waa maxay? Uu u degdeg badnaado, uu u dadaal badnaado ilaa ficli xasanaat, xasanaadka falidooda uu aad ugu degdeg badnaado, rajaa'an maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa oo min thawaabi alcadiim, oo thawaabka. Facala alcabdi almuslim. Facala alcabdi almuslim, ruuxa adoonka muslimka ah waxaa maaragtay korkiisa ah inuu laasimo, uu dadaalo, isku waajibiyo an yuqbila, inuu qaabilo, calaa kulli khayr, khayr dhammaantii inuu la qaabilo, fii hada shahr, bad-an, bilow laga bilaabo, min awali leylatin, habeenka ugu horeeya oo Ramadaana. Wa an yajtahida, inuu dadaalo, wa an yusaabiqa, inuu maaragtay uu orotamo oo dhaqsamo, ilaa ficli alxasanaat, xasanaadka falidooda, xasanaad oo dhan, khayr oo dhan, rajaan isagoo rajaynaya maa cinda Allaahi, Ilaahay waxkiisa oo min thawaabi alcadiim, oo thawaabka weyn ah.
Iyo ajriga weyn ee bishan uu yeelay. Bishan dabcan waad ogtihiin, waad aqrideen, waad maqasheen khayrka bishan maaragta ku sugan. Nin walba oo bishan ay u gasho Alla gaadhsiiyo. Hadda waxa inooga hadhay waa yaryahay bishan. Maanta waa 26 ee Shacbaan maraysaa. Maanta Shacbaan waxay maraysaa 26. 26-ka markii maaragtay 30-kii afar laga gooyo, dabcan waxaa soo hadhay, markii laga gooyo lix laga gooyo, afar baa soo hadhaysa. Afartii weliba habeen baa maaragtay hadal wax ku jira. Yana bishu inay ku dhammaato 29 iyo inay 30 ku dhammaato, labadaa midun wey. Miday ku dhammaanaysa Rabbi bay la jirtaa, miduu Rabbi ku dhammayn doono. Saasuu Ilahay bilaha islaamka u abuuray. Marka ama afar ama saddex baa macnaha ka hadhay, waa saa macnaha. Bishii Ramadaan waxaa inaga xiga ama afar habeen ama saddex habeen, waa saa macnaha. Marka maxaa bishan maxaan la qaabilaynaa? Bishan ninkii Alla gaadhsiiyo, dabcan bishaaradaas baa u sugnaatay, khayrkaasuu soo galay. Marka khayrkaa ha ka faa'iidaysta. Hadduu nasiib khayr u leeyahay, hadduu nasiib khayr u leeyahay, yana dhaariya habeenba ha guntado, dhaariya habeenba ha guntado, khayrkaasuu wax uga helo, siduu dembi dhaaf uga helo, ha u guntado khayrkaa. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa ogsoontihiin inuu yidhi, nin bishan u gashay, bishan inay u gashay oo loo dembi dhaafin, ha halaagsamo oo ha hoogo. Xadiidka markii la fasirhayo wey, ilaa isagu yiri sal Allahu aleyh wasalam, raqiba anfun buuri, yanaa ruux ha halaagsamo oo ha hoogo, ha khasaaro Ramadaan uu u galay oo haddana uu dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Macnaha waa maxay? Waa ruux nasiib daran, waa ruux khayrlaawo ah, waa ruux khayrba aan nasiib ku lahaynba. Marka walaalaha muslimiinta ahow, waxaa weeye midda ayada ah nin walba ha u diyaargaroobo bishan ninkii Alla gaadhsiiyo. Hadda inaga afar habeen, saddex beri ama afar beri ba inaga inaga xigta waqtigan maanta aan joogno oo 26-ka bisha Shacbaan ay marayso. Ninkii bishan arta, nin walba Ilaahay ha ka baryo inuu gaadhsiiyo, inuu Rabbi gaadhsiiyo, haddana ku hanuuniyo bisiyaamihi wa qiyaamihi, oo Ilaahay ku hanuuniyo, haddana uu ka aqbalo. Ha ku maarta Rabbi ha ka baryo subxaanahu wa tacaala. Ninkii bishan ay u gasho, ninkii bishan ay u gasho, ha u diyaargaroobo siduu khayr u heli lahaa, siduu khayr oo dhaari habeenba gurmad ha ku jiro, dhaari habeenba ha oratamo. Marka asbaabaha laiskugu dembi dhaafo ayaan dul maraynaa. Asbaabaha laiskugu dembi dhaafo horta saan soo sheegnay, khayr oo dhan ruuxa ha ku dadaalo, khayr oo dhan ha yaraada ha badnaadee ha ku dadaalo inuu khayr oo dhan inuu sameeyo, ha isku dayo siduu dembi dhaaf u helo. Waxaa kale asbaabaha laiskugu dembi dhaafo bishan ee ugu badan waxaa weeye bisiyaamihaa wa qiyaamihaa, yani qiyaamu Ramadaan wa qiyaamu leylati alqadri wa kasratu tilaawa waalistikfaar waadducaa wa ifdaaru saa'im. Yanaha umuuraha laiskugu dembi dhaafo bishan waa umuuro fara badan oo maaragtay xoogow ah. Waxaa ugu horeeya bisiyaamiha, bishan ruuxa inuu ku dadaalo inuu soomo, bishan inuu ku dadaalo hadduu markaa cillo kale uusa qabin, cillo kale oo jiro ah ama wax kale uusa qabin, inuu ku dadaalo si uu soomihaa. Limaada? Ila soomkaya laiskugu dembi dhaafaa. Ila Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bisha ninkii sooma oo asagoo Ilaahay keliya ajri ka raba sooma, waa loo dembi dhaafayaa dembigiisa kii hore. Nabiga ka sugnaaday sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday bishan ninkii qiyaamkeeda suubiya waa ina loo dembi dhaafayo. Oo nabig wuxu uri sal Allahu aleyh wasalam, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ninkii bishan maaragtay qiyaamkeeda ku dadaala, habeenaheeda inuu qiyaam uusan dhaafin ku dadaala, waa loo dembi dhaafaya dunuubtiisa midii hore. Sidoo kale waxaa ka sugnaa sal Allahu aleyh wasalam, habeenka leylatulqadarka ruuxii la waafajiyo asagoo khayr samaysanhaya wey. Habeenka waa la qariyey, min Allaahi baa laga qariyey, Nabi Maxamed baa laga qariyey sal Allahu aleyh wasalam, ruux kale maxaad u malay? Marka waa habeen la qariyey oo nabigu uu leeyay sal Allahu aleyh wasalam, Daydaya habeenkan, ka daydaya 10-ka, ka daydaya toddobada dambe, ka daydaya tirada isdheer uu nabigu ilahi sal Allahu caleyh wasalam inuu 10-kaa ku jiro yaa raajixa. Laakiin masaa'il culimada aad bay aqwaashu way u badan yihiin, laakiin 10-kaa inuu ku jiro, habeenada tirada isdheerna uu ku jiro, habeen keliyana uusan daa'imine, yantaqil min leyla ilaa leyla fii kulli Ramadaan, macnaha waa guurguurhayaa habeen waluba oo habeenada tirada isdheera yuu ku warwareegahayaa. Wa yuqaalu akharu intiqaali leylatin min layaali alcashri leylata 27, habeenka inuu ku wareego ama uu noqdo uu ugu badnaa inta la garanaya axaadiista nabigu sheegay sal Allahu aleyh wasalam, si asxaab badan qireen, habeenkaas 27-ka ah. Walaakiin waxaa weeye 10-ka dhan baa laga dayday, 10-ka dhan ruuxa inuu dul fadhiisto yidhaah waa caawa habeen walba weeye, uuna ku dadaalo wixii ducaho khayr adduuniya khayr aakhara, wa khaasatan ducadii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, ducadii nabiga calayh salaam uu Caaisha baray, uu haddana aada ugu sii dadaalo, taasoo nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam markay ay su-aashoo tiri: habeenka haddii Alla i waafajiyo maxaan Rabbi ku baryaa oo ku ducaystaa oon aqriyaa? Nabigu wuxuu uhi sal Allahu aleyh wasalam: waxaad dhahdaa "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducada habeenada 10-ka ku dadaal inaad qalbi xaadira ku aqrido ood ku celceliso, ku dadaal ma mar iyo maya boqolaalan goor, yacnaha tiri adoo qalbigaadu xaadir yahay, qalbigaada adoo xaadir yahay, habeen waqtiyada dadku ay hurdaan weliba, waqtiyada dadku ay hurdaan weliba waa saacadaha ijaabada, adigoo sujuudsan baa ka mida, adigoo sujuudsan inaad ku ducaysato ku dadaal habeenada ayaga, inaad ku wardido ku dadaal ducada ayadaa habeenada 10-ka oo boqol iyo boqolaalan waxaad ka aqrin karto aad ka aqrido, inaad u hesho sidaa u hesho kuwa loo dembi dhaafayo. Nabig wuxu sal Allahu aleyh wasalam: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Habeenka leylatulqadarkaa ruuxii maaragtay qiyaamkiisa la waafajiyo oo isagoo cibaadaysan uu maro, waa loo dembi dhaafaya Nabig sal Allahu aleyh wasalam. Waa habeen aad maqlaysaan khayrkiisa si uu badan yahay, waa habeen u dhigma 1000 bilood habeenadood oo aan leylatulqadar ku jirin, ka khayr badan u dhigma mee kaba khayr badanba, khayrun min alfi shahr. Yacnaha waxaa weeye 1000 bilood habeenadood oo leylatulqadar uusan ku jirin iyo habeenkaasu ka fadli badan yahay khayrkii iyo xasanaadkii la suubisto. Marka umuuraha isku dambi dhaafayo, umuuraha ugu waaweyn bisiyaami maarata Ramadaan wa biqiyaami maaratay biqiyaami Ramadaan wa biqiyaami leylati alqadri ku dadaal. Haddaad gabdho tihiin, guryihiinna waad ku tukan kartaan, ayagaana inii fadli badan, ayagaa inii fadli badan. Haddaad masjid aad helaysaan aada la tukataan imaamka, nacam, fadliga waad helaysaan, fadliga waad helaysaan haddii la helo masjid aad kula tukan kartaan imaamka masjidka xaafadda. Haddaad maaragtay kula tukataan oo masaladaa inii sahlan tahay, fadli bay ayadna leedahay. Ruuxa keligii inuu gaar u tukado iyo jamaacada, ayuhuma afdal? Yaa culimmadu masaladeeda masaa-isheeda. Hadduu helahayo imaamka inuu jamaacada la tukado yaa khaasatan idinkoo kale guryihiina inaad ku tukataan yaa sii fadli badan. Maxaa yeelay haddii fidme iyo khatar laga cabsanhayo, fidme iyo khatarna way iska taagan yihiin marar badanba. Marka gurigiinna, gurigaada haddaad ku tukato 11-kii ood ku tukato qur-aanka aad garanayso, fadligii waad helaysaa. Aduu maaragtay qiyaamka iyoon ku dhaafin. Qiyaamka khaas kuma aha maaragtay Ramadaan. Qiyaamu leyla oo qiyaamu layaali khaas kuma aha Ramadaan. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam Ramadaan iyo kayru Ramadaanba wuu tukan jiray 11-kaa, sida Caaisha warisay iyo keyrkeedba. Marka waxaa weeyo Ramadaan umuruhu isku dambi dhaafi lahaa umuurahaasaa u badan. Waxaa ka mid a umuuraha isku dambi dhaafayo kasratu tilaawa, qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam bishantada habeen walba oo 30-keeda ah marka Jibriil baa la kulmahayey oo qur-aanka la aqrinhayey.
Maxaa habeenada bilaha, waqtiyada kale, bilaha kale? Maya, waa lifadlihaa, waa bishan fadligeeda. La bishan waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan, waa bisha qur-aanka lasoo dejiyey bishantada. Marka bishan fadiilo gaara ayuu Rabbi siiye subxaanahu wa tacaala. 30-kan habeen, 30-ka habeen Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam kaana yalqaahu Jibriil waydaarisuhu lqur'aan, sida xadiiska ku cad. Marka waxaa weeye ku dadaal qur-aanka inaad aqrido. Haddaad qur-aanka wada dhammayn karto, wada dhammee, oo markasta intaad dhammayn kartaba dhammee, intaad dhammayn kartaba dhammee. Haddii hadda qur-aan aadan qur-aanka wada aqrin karin, waxaad aqrin kartaa suuradaha gaagaaban. Suuradaha gaagaaban ku werdi, suuradaha gaagaaban ku werdi. Suuradaha masalan suurat Ikhlaas, qul huwalle, ya dad badan baa garan, soo maaha? Dad badan baa garan oo xifdisan. Maaragtay, suuradda waa suurad tawxiidka la firbaxday oo tawxiidka gaar la ah. Waa suuraduu Nabi Maxamed yidhi sal allahu aleyh wasalam, hal mara ninka aqriya waxaa uu la fadli iyo ajir iyo thawaab loo siinhayaa qur-aanka 30 jis ruux aqriyay oo kale. 30 jis oo qur-aanka ah ruux aqriyey fadligiisoo kalaa la siin. Laba goor ninka aqriyana 20 jis ruux aqriya oo kale. Saddex goor ninka aqriyana 30-ka jiska qur-aanka ah ruux aqriya oo kale ajrisaa la siin. Marka haddii aadan qur-aanka dhammayn karin, suuraddaa yayn ku dhaafin, yayn ku dhaafin. 30-ka beri ee Ramadaan waxaad dhammayn kartaa habeen walba intii aad maaragtay kari karto, oo saddex saddexdaad u aqrido, saddex saddexdaad u aqrido oo maaragtay tiriso inta adiga awooddaada aqri. Marka qur-aan badan baa ajrigiisa lagu siinayaa. Marka bishan ayaama waqtiyo waxaa umuuraha isku dambi dhaafo waxaa ka mid a tilaawat alqur'aan alkariim baa ka mid a, liannahaa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey weeyo bishantada. Waxaa isku dambi dhaafayaa kasratu listikfaar, inaad badiso maaragtay istikfaarta. Ruuxa saa'imka ah ducadiisu waa aqbal, ruuxa saa'imka ducadiisu waa aqbal. Innaga ducahayna laga helo maalinka dhan maaragtay ducada ku dadaal, khayr adduunya khayr aakhira Ilaahay weydiiso, shar adduunya shar aakhira Ilaahay ka magan gal. Ducada waa aqbal baa lagu yidhi. Habeenkii sidoo kale, habeenkii wakhaasatan markay dadka hurdaan, wakhaasatan dadka markay hurdaan. Marka dabcan qiyaamu Ramadaan waxaa maaragtay haddaad la tukato masjidka imaamka, nabiga waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam, ruuxii imaamka la jameecaysta, imaamka la jameecaysta haddii fadli gaara loo qori. Masalan cishahoo kale, cishahoo kale jameecada ruuxii la tukada, ruuxii imaamka la tukada cishaha, waxaa fadliga ajri la siinhayaa habeen nuskii ruux taagnaa oo kale yaa la siin. Waa jamaacadaad ka qayb gashay. Wabitaali waxaa ku xiga haddaad taraawiixda la tukato imaamka ilaa uu ka dhammeeyo, waxaa lagu qorayaa qiyaam leyl kaamil baa lagu qorayaa 30-ka beri, 30-ka beri taraawiixdii iyo tahajudkiiba haddaad la tukato imaamka, qiyaamkii baa lagu qorayaa habeen waliba. Marka leylatulqadar wuxuu ku mari adigoo taagan buu ku marayaa. Sidoo kale habeenka salaada subax, salaada subax ayadana haddaad la tukato, salaada subax haddaad la tukato imaamka jamaacada, fadligaad heli waxaa ka mid a qiyaam leyl kaamil, qiyaam leyl kaamil. Marka bishan bilihii way ka duwan tahay, bishan bilihii way ka duwan tahay. Adiga ha lagaa helo oo dadaal khayraad oo dhan inaad ka qayb gasho ku dadaal. Umuuraha isku dambi dhaafaya waxaa ka mid a kasratu listikfaar, istikfaarta ood badiso ayaa ka mid a. Istikfaarta habeeni dhaarba badi, habeeni dhaarba. Ducada ood badiso, ilaa ducadii waa aqbal baa layidhi. Ducadii waa aqbal baa lagu yidhi. Adiga ducaha lagaa helo, ducaha lagaa helo, ducooyinka jaamica ah, khayr addunya khayr aakharaba. Mithla qowlihi nabiga sal allahu alayh wasalam qowlkiisa: rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaah subxaana wa tacaala aad inaad warsato adduunyadii xasana, aakharana xasana. Yani xasanada aakhara waa janno, midana waa islaamnimo iyo iimaan maceed iyo taqwo weeyo.
Inaad Rabbi ka baryo subxaana wa tacaala, muslimiinta aad u ducayso, waalidiinka aad u ducayso, muslimiinta oo dhan aad u ducayso, maadaama ducada aqbal weye lagu yidhi, haddayan kugu yaraanin. Haye, ducada oo la badiyo waxay noqoni min calaamaati alijaaba, aqbalitaankii ayay calaamo u tahay. Ruuxa hadduu Ilaahay baryadiisa badiyo, waxaa weeye saddex unbaa la siin, mid laga siin lama hoojinhayo. In markaaba la siiya wuxuu Rabbi ka baryahayo loo aqbalo, in loo kaydiyo oo waqti inkaaran oo ka dambeeya loogu kaydiyo, sidoo kale in dhib iyo dhib iyo masaa'ib kusoo socotay lagaga celiyo. Ayaduna inahaas oo dhan, umuurahaas oo dhan ayaa maaragtay ayay leedahay. Marka ducada oo la badiyo, istikfaarta oo la badiyo, ayaan lagaa badinin. Umuuraha isku dambi dhaafa waxaa ka mid a dadka sooman oo la afuriyo, dadka sooman oo la afuriyo, dadka sooman oo la afuriyo. Dabcan ma aha dhergin keliya, ma aha in la dhergiyoon ee haddaad biyo timir siiso, biyo timir haddaad siiso, haddii fadligii ajri waad helaysaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam marka asxaabta leen kulligaana ma wada heli karno, wuxuu uri kabasho biyaah, kabasho biyaah, kabasho caanaah, kabasho xabad timir ah. Yanaha ruuxi ood afuriso waxaa weeyo yaraan iyo badnaan ma laha. Way fiican tahay in ruuxii inta maaragtay wax ziyaadaha la siiyo oo la dhergiyo inta tabara, laakiin waxaa weeye ajrigii wuxuu ku xasili biyo timir aad siisay ku xasilaysaa. Marka dadkaas maxaa ajri lagaa siin? Ruux adigoo haddaad hal ruuxa afuriso, waxaa lagu siinhayaa ruux sooman ajrigiisii soomkiisa oo kale. Ka badan haddaad samaysana waa lagu siinhayaa. Marka adigoo 10 ruux afuriyey oo 10 ruux soonkood ajrigood sawaabkood lagu siiyey, intee la eg tahay? Marka taasoo lagu dadaalana ayadana waxay leedahay ajriga sawaabkaasay leedahay. Ajriga sawaabku waa badan yihiin. Bisha khayrka loola firbaxay aad baad u maqlaysaan, aad baad u arkaysaan. Marka ha laga qayb qaato oo nin waluba ha suubiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha isku daarmayno, ruux walba ha ku dadaalo suu soonkiisa uga asixi lahaa. Ruuxa soonkiisa inuu ilaaliyo waxay ka mid tahay soonkiisii aqbalitaankiisa. Hadduun soonka ilaalinin oo uusan dan ka gelin, wuxuu noqonayaa oo ka faa'iidaysanayaa keliya gaajiya oon may noqon. Marka ruuxa hadduu soomo, maadaama waxaasoo fadli ah la sheegay, yaa ruuxa hadduu dunuub ma Ramadaan uu suubiyo, haddee dembigeedana waa ka badan yahay. Marka ruuxa hadduu soomo oo cuntadii iyo umuurihii iyo waxoo dhan uu ka soomo, waa inuu soomo asagoo dhan, asagoo dhan inuu soomo. Maxaa loola jeedaa inuu soomo? Inuu been ka soomo, inuu xan ka soomo, inuu dirodiro ka soomo, inuu hadal laqwi oo baadila ka soomo, sheeke xataa kolay. Haa, xadiis baan inii aqrini waqtigoo gaaban oo masalada aan soo khatimayno. Waxaa weeye xadiidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam lifadiilati Ramadaan lisaa'im, saa'imka fadliga iyo ajriga uu ku jiro daraaddeeda, cajaa'ibteeda. Nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam, axadkiin soomkiisi, axadkiin soomka dhaartii u soomana dhaarteeda hadduu yahay, ruuxa asaga ah yuusan qaylqaylin, yuusan been sheegin, wax xunoo dhan ha ka fiirsado, waa hadal iyo qowl iyo ficiloo dhan oo xun ha ka fiirsado ruuxa asaga. Markaas nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam, haddii la caayo oo la garaacana, haddii waa lagu caayay, cay laguguma daynine, ul baa lagugu bilaabayba. Cajiib, ul baaba lagugu bilaabay. Maxaa talaa? Nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam, haddii hataa fain qaatalahu caydi, fain saabahu caydi waa la dhaafayba, caydi waad ka aamustay, haddana ul baa lagugu bilaabay. Maxaa samayn? Waxaa samaynay waxaad keliya oo dhihi anuu ruux sooman baana. Waa lagu garaacayaa, waa lagu garaacayaa. Markaas waxaad leedahay waxaa lagu amray inaad tidhaaho anuu ruux sooman baana, anuu ruux sooman baana. Afka inaad ka dhahdo iyo qalbiga waa kee, afka inaad ka dhahdo nacam. Marka waa fadliga uu saa'imku leeyahay weeye umuurta, inaan soomkiisa inuu dakar ka gaadhin, dhib ka gaadhin wey. Hadduu ruuxaas uu soomi waayo, hadduu carabka ka soomi waayo, hadduu dhagaha ka soomi waayo, hadduu gacmaha ka soomi waayo, hadduu lugaha ka soomi waayo, haddee middaa waxba uma yaalo. Muxuu soomkiisa ka faa'iidaystay? Gaajiyo oon, wax kale kama faa'iidaysanin. Masalada aada iskaga ilaaliya. Ruux hadduu soomo, cuntadii uu ka soomo, Waa inuu dhegihiisu ay soomaan, waa inay indhihiisu soomaan, waa inay lugihiisu soomaan, waa inay gacmihiisu soomaan. Asagoo dhan waa inuu soomo wey. Soon laga soomay cunto keliya soon ma aha, waa inuu asagoo dhan uu soomo. Saasuu nabiga amray sal Allahu alayh wasalam. Masalada masale cajiiba weeye. Soomku khasaa'istuu leeyahay ma dhammayn karna hadda, laakiin waxaa cajaa'ibta waxaa ka mid a nabigu inuu yihi sal Allahu alayh wasalam: laa mithla lahu. Xadiidka macnihiisa wey, cibaado u dhigantama ma lahaba. Cajiib, soon cibaado u dhigantama ma laha. Waa cibaado aan riyo gelaynin, waa cibaado aan gelaynin istutus. Addoonka yaa og, yaa og addoonka maanta soonkiisa inuu biyo iska cabbay, inuu caano iska dhamay, yaa inuu wax iska cunay isagoo meel gabaada ku jira, yaa og ila Allah. Marka wuu ka duwan yahay cibaadaadkii kale soonka. Waad arkaysa nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam: wasawmu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anuu gaar igu sugnaaday, addoonka ii soomahayana aniga ajrigiisa intuu leeyahay ku siin. Wax kale oo loo muujinhaya lal malaa'ika walaa khayraha, malaa'ig iyo kayrkood iyo addoommo iyo makhluuqaad ogaan hayaan ma laha. Anigaa gaar u ajri siinhaya, jannaana ku jazaynhaya. Yani ajriya thawaab fara badan oo anig keliya xisaabtooda aan ogahay yaa siima Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa cibaado cajiiba, cibaado cajiiba weeye. Marka midda ayadaa ku bishaaraysta. Yanaha waxaa weeye Nebi Daa'uud calayhi salaam, Nebi Daa'uud dadkii ninka ugu soom badnaa buu ahaa inta aan xadiidka ku ognahay. Cimrigiisii ayaa Nabi Daawuud calayhi salaam kaana yasuumu yowman wa yuftaru yowman, dhaarna wuu soomi jiray, dhaarna wuu afuri jiray. Nabi wuxuu yuri sal Allahu alayh wasalam: addoommaha Eebbe u abuurtay addoonka ugu cibaado badan buu yidhi Nebi Daawuud wey. Addoonka ugu cibaado badan maxaa uu ku mutay? Soonka. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, cimrigiisiba. Marka soonka haddaan soo gaabinno, laa mithla lahu, yaanaa cibaado u dhiganta maba lahaba, cibaado u dhiganta maba lahaba. Marka baaraka Allahu fiikum, waa in badan baad maqasheen, in badan baad aqrideen, in badan baad dhegaysateen. Hada maanta iniguma horeyso, laakiin waa barnaamijkii maanta kelimada aan maaragtay hormarin rabnay, midaasaan saa inigu hormarinay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco ayaan Rabbi ka baryay subxaanahu wa tacaala. Xaggii xaggaba ha laiskusoo duceeyo, xaggii xaggaba ha laiskusoo duceeyo. Ruuxii dhintana ha loo kordhiyo oo yaan lagala bakhaylin. Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariis. Intaa ma dhiba, intaa ma dhiba. Marka dabcan waa la kala horeyn, waa la kala dambayn, laakiin waxaan isweydiisanaynaa ninkii horeeya yaan lagala bakhaylin, yaan lagala bakhaylin. Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso. Intaana waan maarata waan isku daarmaynaa. Waxaan ku soo khatimi: adduunyadii waa gabagabo, adduunyadii waa gabagabo. Yanaa gabagabo maxaa noola jeedaa? War baashii way soo dhammaatay, baashii way soo dhammaatay. Wax la sugo waa yaryahay. Maxaa la sugi hadda? Waxa la sugi keliya waxaa weeye calaamaadkii waaweynaa bas. Calaamaadkii waaweynaa oo 10-ka ahaa mooyeen wax kaloo hadhay ma laha. Wixii kale wax la soo maray iyo wax lagu dhex jiro wey. Saas aad ka helaysaan kutubtaada ku noqotaan. Muddo 50 sano laga joogo, 50 miya, 50 keliya maaha, 50 iyo dhowr baa laga joogaa. Yaan macallinkayga ka xifdiyey asagoo dhahaya culamaa muslimiin waxay isku waafaqsan yihiin wax hadhay inuusan jirin ila alcashara, 10-kii weeye. Sheekhan ka warinaya hadalkan ka xifdiyey, Sheekh Xaawil raxmatullahi caleyh weye. Waxaa meesha ma fadhiyo wax Sheekh Awal arkayba uu yaryahan u malayn. Dad arkay wuu jiraan oo mayna aragnima dhihi karo, way jiraan, la waqti dhow buu inaga tegeyba. Calaa kulli xaal, jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Adduunyadana saasay usugan, nin wallow ku dadaal islaamnimada inaad ku dhimato, Rabbina weydiiso, midda ayada ku dadaal. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu kalimaadka inagu anfaco. Ducada ha lagu dadaalo, muslimiin si guud ah ha loogu duceeyo, muslimiinta si guud ha loogu duceeyo, si gaar ahaan ha loogu duceeyo. Ducada badiga khaasatan ayaama kulul baan ku jirnaa. Reerkan luuqadooda aan ku hadlayna hadda Intii la wado reer xoola dhaqataa wey, intay ku noolaayeen meel kulul mooyeene meel kale ma laha. Waa inta ani aan ka warqabo, sheekayguma maqal iyo muuqaalba. Intuu reerkan uu ku noolaa luqadiisa aan ku hadlayno way yaaban yihiin. Limaada? Waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqatay u badan yihiin. Markaasay waxay ku jiraan xaaladii ugu adkaydba ayay ku jiraan. Anaa xoolihii inay dhaafaan, dadkiina khatar u galo, taasay ka yaaban yihiin hadda. Taa waxaan ola jeedaa, nin walow allahuma aqisnaa bal soo dheh. Ya ducada waa la aqbali, istikfaartana ha la soo badiyo, istikfaarta ha la soo badiyo, ducadana ha la soo badiyo. Allahuma aqisnaa, sujuudda ha lagu soo dhaho allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, yanaa taana ha lagu soo badiyo. Allahuma aqisnaa ya da jalaali walikraam, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma asqina alqaysa wala tajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina alqaysa wala tajcalna min alqaanidiin, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisna, allahuma asqina alqaysa wala tajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina alqaysa wala tajcalna min alqaanidiin. Sala allahu ala subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu ala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Sheekheena Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan Bulow, Ilaahay ha barakeeyo. Kelimooyinkaas ee naafica ah ee qiyimka ah ee qiimaha leh uu noo soo jeediyey, Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay ku anfacay oo qaatay. Ducadaas uu noo duceeyena Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo aqbalo. Sheekha waa mahadsan yahay. Runtii wuxuu soo jeediyey kelimooyin aada u qiimo badan kuna saabsan Ramadaankii iyo qaabkii loo soo dhaweyn lahaa iyo duca iyo waanow intoo dhan bay kulansatay. Sheekha Ilaahay ha barakeeyo. Haddana